Beelahan deriska ah ee xabadaha soo riridaya ee magaalooyinka ka cararaya, ciyaal ka cararaya, wali waa laydin tudhayaa. Ballan waxaannu idinku qaadaynaa haddaydaan xamilin gogasha iyo nabadda, ballan waxaannu idinku qaadaynaa inaan idinku khasabno baa ballan idinku qaadaynaa. Wiilal yaryar oo isku kalsoon oo idin qaawiyey, oo siyaasiyan idin qaawiyey, oo qabiil ahaan idin qaawiyey, oo maamul ahaan idin qaawiyey iyaa haddeer heegan u ah magaalooyinkiinniina ku sugan oo idinku khasbaya nabadda baan idin leeyahay. Door bur baa lagu dhaqaa boobe iyo suu bab markaad ka siisuu noqdaa baari laylyamay. Waxaan leeyahay oo idiin sheegayaa inaad joogtaan guryihiinna. Haddaydaan joogin, sida aan Buqdharkayn uga dulkhudbadaynayo baa saraakiishayada iyo ciidankayaga uga dulkhudbadayn doonaan. Saxaafadda Kilwa Media oo ah saxaafad u halgantay deegaankan, u halgantay, oo ah saxaafad qiimo badan oo lexjeclo badani ku jirto baan u mahad celinayaa. Magacaygu waa Hareeri Hayba Suudi. Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Buqdharkayn baan kor taagannahay. Waxaan la joognaa ciidamadii geesiyaasha ahaa ee magabadayaasha ahaa ee SSC ee kabaha kala baxay Somaliland iyo ciidankii daalimiinta ahaa ee ka soo duulay guryahooda ee la soo khalday oo ee soo dadabray Faysal Cabdibootaan iyo raggii la socday. Weli waa tudhaynaa. Waxaanu u tudhaynaa oo loo tudhayaa deriska khaldamay ay hoggaaminayaan siyaasiyiinta indhabeelka ah ee la odhan karo waa indhabeel siyaasadeed. Waxa weeyaan wixii ku dhacay way garanayeen 25-kii Ogos, wixii shalay ku dhacay way garanayeen. Waxa u dambeeyana waa loo tudhaya, dhirbaaxaa ku dhici doonta. Anigoo ku hadlaya waxa weeyaan afka suugaanyahanka, ku hadlaya afka siyaasiyiinta, ku hadlaya afka aqoon-yahanka ee SSC, waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaadba beelahan deriska ah ee xabadaha soo riridaya ee magaalooyinka ka cararaya, ciyaal ka cararaya, wali waa laydin tudhayaa. Ballan waxaannu idinku qaadaynaa haddaydaan xamilin gogasha iyo nabadda, ballan waxaannu idinku qaadaynaa inaan idinku khasabno baa ballan idinku qaadaynaa. Wiilal yaryar oo isku kalsoon oo idin qaawiyey, oo siyaasiyan idin qaawiyey, oo qabiil ahaan idin qaawiyey, oo maamul ahaan idin qaawiyey iyaa haddeer heegan u ah magaalooyinkiinniina ku sugan oo idinku khasbaya nabadda baan idin leeyahay. Intaa waxaan ku daraya hadalkay kaga baxayaa waxa weeyaan Iidoor, nimanka la yidhaahdo Iidoor dhangadda iyo burhku wax ku leeyahay waanu isgaranaynaa. Iidoor bur baa lagu dhaqaa boobe iyo suu bab markaad ka siisuu noqdaa baari laylyamay. Waxaan leeyahay oo idiin sheegayaa inaad joogtaan guryihiinna. Haddaydaan joogin, sida aan Buqdharkayn uga dulkhudbadaynayo baa saraakiishayada iyo ciidankayaga uga dulkhudbadayn doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu. Waxaan ku darayaa intaa saxaafadda Kilwa Media oo ah saxaafad u halgantay deegaankan, u halgantay, oo ah saxaafad qiimo badan oo lexjeclo badani ku jirto.
Haddaad maanta Ilhaan Cumar ka dacwootay gurigaaba, filinkii waa soo dhammaaday, dhallinyaroy.
My voice will get louder and stronger, and my leadership.
Ilhaan Cumar, Muuse Biixiyow, intay ku hadashidna garan maysida ma laguu durjubaanay. Haryaahay, war dadkaa la goyn. Ilhaanna waxaan leeyahay hambalyo, ilaasho dalkaaga iyo dalkaaga iyo ciiddaada. Ilaa shalay ilaa hadda wuxuu raadinayaa qareenno siduu lacag u bixiyo oo Ilhaan Cumar loo dacweeyo. Ilhaan Cumarna markuu warkeedii maqlay hurdadii baa ka tagtay. Ma ninka Ilhaan ka adkaatay ayaa dal ixtiraafka ugu keenaya ama kuu maqan? War maskaxdiinna iyo caqligiinna, dhallinyarada reer Somalilaanow, la tashada. Diblomaasinimaa la ciyaarayaae wixiyaa dacweyn kara. Waar adeer, ha naxiijin. Ilaahay haddaad garanaysid, dadkayaga iyo dalkayaga iyo Soomaalida aanu dhinaca ka raacne, Oromanadaad nagu soo wadadii, Xabashidanaad nagu soo wadana. Heedhadee, inanta soo afjartay waa iyada. Madaxweynaha sharafta le soo afjaray waa Xasan Sheikh iyo wixii la shaqaynaya ee Handaraabow soo dhaadhac. Waar Muusow, ma xanaaqday adeer? Maaha gabagabo ilaa Hargeysa. Adigaaga Muuse Biixi ee Handaraaba, Ilhaan Cumarna gaadhi maysid. Maraykan way kaa soo xidhay, Ingiriiska way kaa soo xidhay, Carabiyi way kaa soo xidhay, ilaa UNT way kaa soo xidhay. Ha soo taagnaan sidii sawirkii. Waar adeer, meeshan iskaga dhaadhac. Adigu waxaad oran jirtay jamaad baan hoo qorigaan aqaan. Qorigiiyo wixiina waa la isla dhaafay. Markoo sheekadu waxay maraysaa tiknolojiyad iyo combyuter la garaaco iyo suub lagu wada hadlo. Cid ixtiraaf aynu ka sugaynaa aynu joogna intay Ilhaan Cumarba mar haddaad taaba ka qaylisay, ixtiraaf aynu sugaynaa hababa Ixtiraafaynu sugaynaa maba jirtee, adeer iska soo dhaadhac inta goorgoor tahay oo rag aqoon le meesha ku wareeji. Soomaaliyana way israacday, waana la midoobay. Waxaad baddan u bixisana gardarray ahayd, halkaana hoos baad ugu dhacday, meel walba waa lagaa soo xidhay. Abugadha iyo Oromo meel ku geyn mayse. Soomaalinimadaada iska aamin. Maamul goboleed baynu nahay, ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland deganna ha wareerin. Dad maamul goboleed inaynu nahay baanu la soconnaa, oo maamul goboleedku wuxuu qaato aynu qaadanno. Dadkana aad beenu sheegaysaan oo ku khaldaysid inaanay ixtiraaf inoo soo socdo, inaa adduunku ina aqoonsanayo, waxaasoo dhan waa la soo laabay. Ilhaan Cumar baa soo laabtay. Ilhaanna waxayba ku leedahay iska daa baddanoo dhul kale oo Soomaaliyeed ayaa naga maqan oo Etoobiya nagaga maqan oo aanu doonaynaa inaanu soo qabsanno. Macnaha bad yar baa ka hadheene intaan nool ahayna heedhadee Soomaaliya lama kala saari karo. Diyaarna waxaanu u nahay inaan u halganno Soomaali. Markaa sheekadu intaynu garanaynay way dhaaftay. Siyaad Barre maanta dalka ma joogo, waktigii waa isbedelay, jiinkii waa isbedelay. Dhalinyarada yaryar mustaqbalkooda ha ku ciyaarin, aayahooda ha ku ciyaarin. Qabiilooyinkan iyo dadkan aad isku dirdiraysidna jooji. Waad aragtaa Laascanood halkay sii socoto, Booramaa kusii daba xiga, ka soo daba kacday, reerihii iyo qabaa'ilkii baad sii dhex gashay. Xaggee annaga markaa nagu wadaa baddan markaad leedahay waan iibiyeena? Ma Sheekh Isaxaaq iyo qudbigiisii baa dee kuu harsan inaad tira isagana waan xaraashayaa? Shiikhiina dhalay yaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ayaad berrina waxaad odhan doontaa isaguna waa iib. Intaan meesha lagugu iman, xabaddu kugu soo dhicin, Soomaali way israacdee, dadkeenna aynu dhinaca ka raacno. Soomaali meel lagu kala tegayaa ma jirto. Waad aragtaa maanta Soomaaliya, Muqdisho waxaa ka dhacaya, istaadiyoonihii kubadda cagta, maamul goboleedadii ciidan ka soo qayb gelin ma jirto. Innaguna waxaanu ognahay inaynu nahay maamul goboleed. Dhallinyarada beenta iyo huuhaadana laga loo sheegayaana inaanay waxba ka jirin ee iminka dhallinyaradii wax fahmeen. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada reer Somaliland, been yaan ilii sheegine, maamul goboleed baynu nahaye. Lacagtana uu qaataa Muuse Bixi baa qaatay, xuluubkiisa la shaqeeye. Dadkiina dhinaca ka raaca, kubadihiinna iyo future-kiina iyo aayihiinna sidaa caalamka u gashaan. Haddeer iminka ciyaarahan Soomaaliya lagu ciyaaray ka bacdi haddana dibadaha Maraykan baa la gelayaa oo la aadayaa, Yurub baa laga soo ciyaarayaa. War dadka ha ka hadhina. Waxa weeye ninkan waa dhashi qoomaluud buu ka soo jeedaa baan u malaynayaa. Anugu waaba fahmi laahayba. Marka waxaan ogeysiinayaa, waa nii sheegaya, waa iga digniin. Hadhowbay oran layma sheegin oo laylama hadlin oo layma heesine. Doob hurdaya helay ka kaca meesha, arrin ma jiro. Soomaali waa Soomaali. Siyaad Barre iyo jiilkeenu la dagaalamaynay way dhammaatay, filkaas waa soo afgo-ay. Kuwan Xamar jooga Siyaad Barre way la dagaalameen, haddana Soomaalinimo way ogol yihiin. Qabaayil waa la dhaafay. Caalamka waxaa lagu tartamayaa iminka waxa weeye waa horumar. Yaa tahay reer Yurub, yaa tahay reer London, yaa tahay reer Maraykan basta, yaa tahay reer Sweden. Qabiil iyo waxa waa laga baxaye. Dadkeenna inaynu hore u wadno, aynu hore u socodsiino, jiinka dhexona aayahooda aan lagu cayaarin ayaanu rabnaa. Ee Handaraabow, muftaaxa meeshaad ku tuurtay waa laga soo saaraya, rag iyo rabiba tan waa u maqan yahay. Muuse Bixi askari buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan u dagaalamayaa Somaliland. Umuu dagaalamin, meelu xooreeye lama soo sheegin. Ragga dagaalamay dastoorku ku qoran Soomaaliya, buugga ugu qoran, heerlaynka ku qoran, waa la wada garanayaa reer Sheekh Isaxaaq. 30 sano wuxuuna daba siday, 33 sano ayuuna daba siday oo lalahaa waana la laayey. Lafo meel inaga soo saaray oo lahaa waa kuwaa lafaheenay dadkii dadka la laayay. Waa qabuuro dad hore beri hore dhintay, kii dadka leynayeyna dhimay, malakumoodkiisba u yimid. Dee Siyaad Barru ahaa xukunka lala dagaalamayay. Jiilkii waa tababar kii Siyaad Barre ay ka soo qaateen bay wataan nimankan Muuse Biixi iyo cidda la shaqaynaysa. Dhalinyaroy, maskaxdiina ayaan lagu cayaarin. Soomaali waa Soomaali, maamul goboleed baynu nahay, intay qaataan baynu qaadanaa. Ilaahay waad maqlaysa, beenii sheegi maayo. Markaa ha ku luminina cidlee ciyaaraha dhallinyarada mustaqbalka yaan lagaga ciyaarin oo aayahooda horaha loo soo saaro, lafo la soo saaro, xabaal laga soo saaro. Beri hore Ilhaan Cumar ayaa soo afjartay lafo dadkii dhintay ee Ilaa anagoo farraa gacmaha barro kumaanu sidana jiimkii Siyaad Barraanu la dagaalamayna, jiimkii Siyaad Barrena waa iska tegey. Waddankuna maamul goboleed inuu qaato ayaa loogu talagalay markiisi horeba. Markii dambena calan casnimo la yidhaahdaba dhinacan ka qabsaday. Waa la fahmay, Ilhaan baa soo afjartay. Ma ninka Ilhaan ka adkaatay ayaa dal ixtiraafka ugu keenaya ama kuu maqan? Waar maskaxdiinna iyo caqligiinna, dhallinyarada reer Somalilaanow, la tashada.